Wuxuu inaga leeyahay habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geelle anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaabmatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Musabixi. Iyaa ku xigay Musabixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, waad soo daashay, dhabarkaaga ayaad waddanka ku soo qaaday, waad u soo xornimada waddankan Jabuuti adiga dartaaba ku jira. Hooye, aamus buu ku jiraa, laakiin aamuskaagii ubadkaagii baa kugu hoos waashay, ubadkaagii baa maskaxdoodii isbedishay, ubadkaagiibaa intaad ka joogso hays xorin aad ka lahayd ayay iyag madaxooga isku ciyaar.
Fundraise weyn oo Maraykan oo dhan sidii xusbiyadaasi maaragtay aan u caawin lahayn, inaan jeebka gacanta gelino, inaan isku nimaadno. Dagaalku uu dheer yahay, dad badan baa maaragtay la xidi doonaa, dad badan baa maaragtay naftooda waayi doonaa.
Waxaynu ku faraxsannahay isu imaatinkan quruxda badan ee rajada iyo raynraynta ay ka muuqato. Xaquna mar walba asagaa dambeeya oo guulaysto. Wax walba ha la soo maro, xaqu asagaa guulaysto, asagaa raayo, asagaa rajo badan leh mar walba. Xisbiyada midoobay isu imaatinkooda iyo kulankoodan caawa ayaynu ku faraxsannahay, sidan quruxda badan ee nabadda ah ee khayrka badan inaan uga soo wada qayb galnay. Intaas kadib, MRD, xisbiga dib u xoreynta dimuquraadiyadda iyo horumarinta, kaasoo 33 jirsaday, iyo kulanka isu imaatinka xisbiyadaba caawa ayaynu la u joognaa, waynanu ku faraxsannahay. Halkan ayay ku wada dhan yihiin halgamayaasha u halgamayo xaqa iyo xoreynta iyo reynreynta iyo rajada wanaagsan intaba. Xisbiyadaas midoobay magacoodana loo soo gaabiyo ama loo soo koobo BSN. Waxaynu ku faraxsannahay marka isu imaatinkaas. Halkaas ayaynu ka wadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa kada'bina aw kalmuctaad aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku xijin doonaa barnaamijkeenna oo kooban oo caawa koobnaan doono, oo insha Allahu aynu halkan kaga wada bogan doono biidnillah. Waxaan ku faraxsanahay, sharafi ah iyo weliba cizi inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan anoo idinka mid ah. Magacayga waa Maxamuud Ulyadayn, barnaamijka idin xiriirinaya, qalbiga iyo jirka iyo meel walbana idinkala joogo oo idin jecel. Rajadana Ilaahay insha Allahu iyo khayrkaas aad doonaysaan na aanu mar isugu imaan doono annagoo u dabaaldegayno xaqiiqadeeda iyo inay dhacday rajada noocaasa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dhallinyaradii Asxaabulkahf Ilahay markuu sheekeynaya wuxuu yidhi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim." Marka hore ayagaa dadaalay, soomaa dadaalka la imaaday. Wazidnaahum hudan. Ilahayna wuxuu yidhi hanuunkan ugu darnay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qofka marka inay dadku marka hore ayaga dadaalaan, dadaalka awadaan, kadibna u dabaaldega dadaalkaas baynu ku ballansannahay biidnillah. Sida caadada ah waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku faraxsannahay inuu inala joogo Sheekh Ayaanle oo inoo akhrin doono aayadahaas Qur-aanka Kariimka iyo kelimadaas kooban. Ila soo dhoweeya.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله.
Mes chers compatriotes djiboutiens, tout d'abord, je remercie tous ceux qui sont dans la salle et merci de nous avoir invités aussi ce soir. Je vais essayer de parler en afar le début et je vais essayer de parler en somali aussi. To waqdi, Qafar afat yaabenno, toh macaay asaaku akkeli, woysa MRD woysa kassiti caflatay. To waqdi wo MRD tet asaaseh yanih yan numut yaabnah nan waqdina, Macammad Jaamaq Qelaabe Yalli kah racamataya, usuku maca PRD naharak haytenkay. To waqdi Macammad Jaamaq Qelaabe usuk Qafar afat yaabak suge, Soomali afat yaabak suge, Qarab afat yaabak suge, warsa Faransa afat yaabak suge. Yoo kinnuku anu innih shakhsiyan anu innih kaa arge, kaal gexak suge, ama cité ministériel yok kaaduna finance ministry yok suge. Tonnala kaal gexak suge, mangadda kaadu kaablak suge. To waqdi asaakuna Jabuutik addal faxxintama tonnah baaxoh abbaya kaadu sinaamannah kulli afat yaabah hayya. Soomali afat yaabah, Qarab afat yaabah, baaxoh afat kaaduna yaabah yanih tan baaxoh abba faxxima. Tohu qalti yekkeh iyya, maca 77 qalti yekkeh, asaaku nanu wo qalti tekken kaadu moggolla. Yekkeh yanih yan qalti it kaadu qagit numul qinah yaanam arcek weyna akkem. To waqdi asaakuna maca wo maqaar giddih yanih yan marat yaabnah nan waqdi, saduh yan marat yaabna waqdi, maqaaridit yaabnah nan waqdi, wo giddih yanih yan mari, anu innih 91 ilaa takke fanaha giddih yan maraka numuk teena kinniyo, Acmed Diini takkay Yalli kah racamatay, Ismaaqil Geeddi Careedi, macako karco, mango wo siyaasiyiinuy woysa Macammad Acmed Qiisa Sheekhoy, Qali Macammad Cummaday, ahinkih giddi sugteh tanih tan idoolay, to idoolat ikamakkaquku, ilaa USN takkayay, UAD takkayay, ilaa asaakuna ammatama urih doolatal kaadu giddih nanno. Jibuuti doolatala urih giddih nanno, kah nanimi system kalah giddih elle nanim sinam hinnay. To waqdi asaakuna wo giddih yanih yan mari leh yanih yan problemi, usun namma problem. Namma mishkilatan. Mishkilatak teeni mactiyay, ittak meesitaana, ittak kudaana. Maca dubuk giddih yan mara hinna kaaduna. Jibuuti shaqbi ittak kuda, ministraat ittak kudda, Gabuutil irol yanih yan mari kaadu ittak kuda. Ah system hee yani, Jibuuti system hee yanih yan caagidi. To waqdi innama hay. Wo maca Daahir Acmed Faarac, Khadar takkay, Adan Macammad Qabdu takkay, Qabduracmaan TX takkay, hinnamay Yuusuf Qali Bariqi kaaduna kaa gubal yanih iyya, vice president iyya, akkel yoo bekatekeki, ahimi, wohim gitak wo annih, wo meesi dabana hayyeeni, sinam itta fan tamaate faxxinta. Itta fan yamaateni, asaaku qaalamal geddam tummabuluy, sinam tummabululu walaltam faxxinta yaanam arcek yoo akkem faxam. To waqdi yabsiinti may makay, to asaaku akkel kah nanim wohuy, mani asaaku ninni cakkik marqanay, woysa asaaku kedo kaadu nel tackumem kaadu moggollay, nanu kaadu kedde munnul kaadu sinam nackumem kaaduna moggollay yaanam arcek yoo akkem faxam. Marka af Soomaaligii baan ku yara hadli doonaa. Horta aad iyo aad baan horta ayaan mahad baan ii celinayaa. Markaan af Soomaali ku hadlona, kolley Maxamed Jaamac Celaabe ninkan partigan asaasay markaan xasuusto, wuxuu ahaan jiray ministerka finance ayuu ahaan jiray, ministre des finances ayuu ahaan jiray, booskayga ayuu ahaan jiray. Marka dhowr jeer baan anigu cité ministérielka aan u tegi jiray, aan la hadli jiray. Af Cafartu sida anigu aan u hadlo kale ayuu hadli jiray. Marka waxaa loo baahan yahay dhulka maanta qof walba oo macnaha af Soomaali ku hadla, af Cafari ku hadla, af Carabi ku hadla. Ileen isgaarsiinta waa tu muhiim weyn. Dadku hadday isla hadli waayaan, isbeddel ma iman karayo. Laakiin systemka Faransiisku noo dhigay weeyaan inaan ninkii Soomaaliga iyo ninkii Cafari inay isla hadlaan ayuu diidanaa, oo systemkaasi ayuu noo dhigay. Marka iminka 50 sannadood ayaan ku dhownahay systemkaasi ayaa jira. Anigu 91-kii, 91-kii ayaan anigoo yar baan anigu systemkaasi aan diiday. Systemkaas waxaan idhi waa system qabiili weeyaan, ilin fikirka maaha fikir qofku bini aadamku. Maanta adduunku waxaa laga hadlayaa fikir baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya isbaahaysi baa laga hadlaya. Kulley waad iska arkaysin adduunka. Marka wixii fikirka bini aadamka hadda fikirkiisa haddaa la qaadan waayo oo qabiil hadday socdo, dee labadaas isma raacaan, qabiil iyo qaran isma raacaan. Marka anigu waxaan leenahay de wixii qabiilka, anigu nin Cafar baan ahay, anigu ma jecli inaan qabiil laygu xakumo. Anna kolley anigu dadkana qabiilna kuma xakumayo, laakiin maanta waxaan leenahay fikir baa loo baahan yahay inay reer Jabuuti inay isku yimaadaan baan leeyahay. Laakiin macaaridku dhibtoodii anu kolley ma experience baan leeyahay, intaasi sannadood baan la shaqeeyey. Laba shay bay iyagu leeyihiin problemkooga. Problemka u horeysa waxa weeyaan iyagu kalsooni darro ayaa jirta, waa la kala cabsoonayaa. Xitaa minka isbaahaysi way isla jiraan, laakiin makaano way kala cabsoonayaan. Marka wax system waxaa ka dhigay waa macnaha Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa ministeradii iyaa isbasaasaysa, iska daa wasiirada oo dhan, macaaridka iska daa, wasiiradii baa isbasaasaysa. Dibadahaas iminka diasporagii baa yaa ummad reer Jabuuti baa yaa kala baxsanaysa. Maxaasoo dhan waxaa systemkaasi yaa noo dhigay. Anigu waxaan leeyahay dadka macaaridka, waxaan leeyahay madaxda ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Daahir Axmed Faarax Adan Cabdu, waa saaxiibka weeyaan, intaas sannadood baan isla shaqaynay. Maxaan ku rahdaa Khadar iyo waxaan Cabdiraxmaan Teegis, waxaan leeyahay isku yimaada baan leeyahay. Meeshan maanta xal baa la doonayaa, waa dhulka waa inaan la baadbaad, waa inaan macnaha xal siyaasadeed baa inaan la helaa ayaan anigu leeyahay. Marka haddaan la isku iman waayo, dee waa macna xal sidaa ma keenayso. Haddaan anigu yidhaahdo, hadduu ninka Ciisaha yidhaahdo Ciise waa Ciise, nin nacaarna ma dheera, dee ninka Cafarid wuxuu odhan doonaa Cafarna waa Cafar, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Gadabuursina wuxuu odhan doonaa Gadabuursi Gadabuursi, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Carabkuna wuxuu odhan doonaa Carabku waa Carab, nin carab ma dheera. Marka waxa Jabuuti la yidhaahdana marka ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaas qabiilka waa inaan dhan la dhigo, wix xal siyaasadeed hal la keeno baan anigu leeyahay. Ilaahay hana garab galo. Ciyaarta waa gallin dambe baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu horta waxaan matalaa xisbiga Model, gaar ahaan waddankan Maraykanka. Modella, saad ogson tihiin, waxa weeyaan rag kastiba waqti buu leeyahay. Kullu, maxay tiraa Carabtu, maxaa yahay, kullu zaman laha rijaal, zaman kasti rag buu leeyahay. Model 2012-kii iyay saaxada siyaasadda soo gashay. Wixii maaragtay iyagoo taageersanaya walaalaha kale reer Jabuuti ee saaxada siyaasadda ku jiray, 2013-kii wixii ay muxuu ahaa laga sameeyey Jabuutina qof kasta wuu og yahay uuna garanayaa. Waxayna ka haayeen dhaqdhaqaaq aad u firfircoon oo maad aragtay ilaa maanta saaxada siyaasadda ka firfircoon. Waxaa laga yaabaa marmar inaa lays yidhaa Model halkay ka muuqata, halkay ka hadasha, laakiin Model waxa weeyaan underground bay ka shaqaysaa. Saa wayna ogsoonaatiin. Model waxa weeyaan way shaqaysaa, shaqadeeduna way socotaa. Walaal kasta oo reer Jabuutiya oo maaragtay ay daacad ka tahay in isbeddel Jabuuti ku sameeyana, meeshuu doonay ha ka yimaado, cidduu doonayna ha ka soo jeedee, way garab joogtaa, way sabortaynaysaa. Waxaa taa inaad ogsoonaatiin, walaalayaal. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Model. Halganka waana noogu horreeyey, waxaa noogu horreeyey rag fara badan, xisbiyaal badan baa noogu horreeyey oo imirdeedu ay ka tahay kow. 30 sano iyay u soo dhabar adeegeen wixii 32 sano wixii systemka uu sameynayay. Laakiin waxa weeyaan maanta dadka reer Jabuuti waxay la arkeen wixii maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe uu maaragtay uu ku dhawaaqay, uu ka dagaalamay, uu Aadan Roble Cawaale ka dagaalamay, uu Axmed Diini ka dagaalamay. Wixii reer Jabuuti maanta way arkeen meeshay ku socoto kubadduna, waa qof kasta baa u jeedaa. Maanta in ummaddii reer Jabuuti intoo la hor yimaado, in duhur cad oo qofna wax la weydiin, in constitutionka intoo lagu horbedesho, weliba loo sii diyaariyo muxuha futureka soo socdo, ciddii maaragtay meesha iman lahayd in lasii diyaariyo. Marka ininku waxaad tihiin generationkii dhallinyarta.
Ee wax qaban lahaa. Marka maanta adigoo 20 jir ah oo 25 jir ah amba 30 jir ah markaad wax qaban weydo, markaad 60 gaadhaad wax qaban amba 50 saa weydaarato. Marka waxaan anu aan marka hore aan dhalinyarta odhanayaa, maanta waa maalintiinii. Rub baan nii sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa raggaa odayaashaay in Sheekh Cabdiraxmaan baa meesha nala fadhiyo, 2 sano ayuu jeel ku jiray. Waad ogsoontihiin muxuu jeelka ugu jiray. Wuu shaqaysanayey, dhaqaalo u haystay, wuu noolaa, sheekha ummaddu ahaa. Laakiin wuxuu doortay, wuxuu arkay say wax u socdaan, markuu arkay buu halkaa maray. Tii baa maantana la rabaa in lasii adkeeyo. Maanta waxaan kelilaati Jabuuti u baahan tahay, uma baahna baarti hebel iyo xisbi hebel iyo hebel oo maaragtay muxuuha kusoo jiri jiray halganka, uma baahna maanta. Maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo reer Jabuuti ah inuu istaago, wiil, gabadh, oday, ilmo, qof aqoon-yahana ku lacag haysta, because waddankan meel aad filayn buu ku socdaa. Allahu naxariistay Aadan Roble Cawaale oo maaragtay 2013-kii Ardismakaad ka hadlayo, khudbadiisa ku laama hadalkuu yidhi. Hadalkii uu yidhi waad arkaysiin maanta, runtii indhihiinaad ku arkaysiin. Khudbadiisa si fiican u dhegaysta. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan u baahannahay isku teg, in isku tanaasulno, ismaqallo. PSN waxa weeyaan waa tallaabo isku urura oo isku tegey. Waxaan jecel lahay walaalaha kale ee mucaaradka reer Jabuuti ee xataa PSN ku qanacsaniin, waxaan leenahay waxa weeyaan issoo urursada taliskaa. Marka meesha aan si u dhaafinno, waxa weeyaan dadka awoodda dadkaa leh, xisbi hebel male, moodeelle awoodda male, ee MRDna awoodda male, ee Raadna awoodda male, ARDna awoodda male. Awoodda waxaa le shicibka, because sanduuqa doorashada ayaa dadka waxay yaqaaniin qofka hogaamin kara hamba dadka hogaamin kara way garanayaan. Dadku xoolama waa dad wax yaqaana, dadkana kala garanaya. Haddaba waxaad ogsoonaatiin walaalayaal arrintaa inaad aad u baraarugsanatiin, awooddeennana inaan isku geyno, because haddaanan awooddeedna isku geyn, maanta waxaana noogu kala sheekeeyey MRD Raad ma arki karayso, Raad ma arki karaya EDG-da, qoladan kale ma arki karayso. Saa baana noogu sheekeeyey, because waa systemna nagu soo waday oo sidii maskaxda psychology ahaana nooga soo dhaadhicinayay, dhadhaacin aan wada rumaysanay in aan 10kii qof ee reer Jabuutiya markay in yar wax bilaabaanba la kala kaxeeyo oo hamba muxuu ahaa si loogu kala sheekeeyo. Waxaa inaan ka soo gudun, because annagu generationkii ininku ma tiina generationkii odayaashii hore la soo cunay, because generation ka gedisan life baa raadin, shaqaa rabtaa, waxaa rabtaa guri fiican, jid fiican baa rabtaa, waxaa rabtaa waddankaaga inaad adigu berri haddaad qof kartila oo aqoon la tahay inaad u tartanto awooddaa ood maaragtay ku imato ood aragtidaada dadka u bandhigto, hadday ku doortaanna dadka aad hogaamiso. Waxaan u baahannahay waa taa weyn. Marka adigu haddaad isliiddo ood macna aad iska soo qaadi weydo, cid ku qiimaynaysa ma jiro. Waad arkaysiin clipkii ugu dambeeyey in dhalinyar badan oo nin dhalinyaro oo reer Jabuuti ah in sida loogu bahadelayo shaqada, waad wada dhegeysatay social media ee loogu ciyaarayo, soo maahan? Bas qofku xaq buu leeyahay, qofka biniaadanka. Waddankanaad dhex joogtiin weli maad aragteen ininkoo saa qof loola dhaqmayo oo maaragtay saa loo bahadilayo? Ma jiro. Qofku right buu leeyahay, sharci baa la mariyaa, haddii uu qaldamana sharci buu maraa. Haddaba waxaad ogsoonatiin walaalayaal, maanta waa maalinteennii, waa maalintiinnii inaad kacdaan oo maaragtay isdhegaysataan, is abaabushaan. Haddii diaspora layahayna in layska daayo is aflagaadaynta, iscayda iyo qof kastoo qofka kale uu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhan yahayna ma garanaysi, haddaad raadisana ma garanaysi. Waxa weeyaan ina Cumar iyo systemkiisu wuxuu nigu wadaa meel madow buu nigu wadaa. Taa waa inaad aaminsanatiin. Adaa ininkana go'aamin karo inaad joojisiin iyo inaad kusii socotiin oo sidii aabbayaashiin loo soo bahdilay in inigana ninii bahdilo, because waddan Jabuuti berri waa u baahan tahay inaad tegto. Haddaad maanta berri markaad tegto eed Jabuuti tegto, haddaad jid qurux badan, muxuu ahaa, guri qurux badan, waad shaqaysatiin intiinoo dhan. Maanta haddaad rabto guri qurux badan inaad iibsato, dee maxaabad iibsanba? Jaarkaaga intii kula jaar ahayd oo dhan baa wada gaajoonayso oo wada maaragtay nafta wada haysaa. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti haddii la nidaamiyo, ummadoo dhan bay ku filan tahay, qof kasti meeshiisay ku gaadhaysaa. Laakiin waxaa problemka Jabuuti haysta waxa weeyaan waa corruption iyo dad aan rabin inay corruptionka qabtaan, because corruptionkan iyo waxay ku nool yihiin maaragtay fasaadkan bay ku nool yihiin. Haddii ay qaban waayaan oo lacagtaa la qaban lahaa oo dhallinyarta la gaadhsiin lahaa, dadku way wada dhargi lahaayeen, qofna qof ma raadiseen. Marka ana waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waa maalintiinni. Iska daaya maaragtay inta Jabuuti dhex joogtina hays urursato, inta diasporaga joogtina hays urursato. Anigu waxa weeyaan kelinimo ina Cumar annakoo mida uma wax ka qaban karayna, laakiin intaan koox koox iyo gurub gurub u soconno, ina Cumar Isagu markuu waa qof biniaadan ee berri uu dhintana, waxa weeyaan gabadhiisa yar haybadan inii keeni, mid kale oo isagu soo tababaray oo systemka uu ku socdo ku socdaan inii keeni. Afarta jaranaal ee meesha joogtana awooddii iyo hubkii bay haystaan, qofkii dhaqaaqaba madaxay ka tuganayaan ama jeelka gabood bay geynayaan. Marka intaa haddaan annagu aan u midoobi weyno inaan ka hortagno oon dadkeennu inay sinaadaan. Mid kalena waan igu darayaa: haddaad aragtiin qof qabyaalad ka sheekaynayo hamba reernimo ka sheekaynayo, wallaahi waa qof ina Cumar si dadban hamba si toosa hamba si aan toosahayn buu ugu shaqaynaya, because qofka ay isma ogo hadduu toos ugu shaqaynayana in Cumar buu ka qaataa, maaragtay, iyuu muxuu ahaa lacag ku qaataa si uu kala qaybiyo dadka. Hadduu is ogeyna waa qof aanan garanayn Jabuuti waxay ka dhigan tahay, because Jabuuti waxa weeyaan waad ogsoontihiin, qofka maaragtay Canfariga hamba ka Soomaaliga hamba ka Carabka ee meel degan, weli ma aragtin dad qabiil isku laynaya oo reer isku dilayo. Anu ma arag, run baa kuu sheegaya, ilaa barnaamijyo laga dambeeyo oo dadku maaragtay sirdoonku hamba uu maxayde muxuu ahaa uu rabo inuu dadku u kala geeya maahane, dad qabiil hamba reernimo isku nacayo weli ma arag. Anigu waxaan dhex deganaa xaafad Canfara yaan dhex deganaa, masaajid majoriteegu dad Canfara ku tukanayaan baan ku dhex tukanayay. Weligay maan arag dad Canfara amba Soomaaliya isku haysta xaafadda amba dhibaatada haysta. Marka waxaad ogsoonaatiin midnimadeennu waa awooddeenna weyaan. Aad baa umahadsantiin.
Intaanan u gelin barnaamijka, waxaan rabaa horta maaragtay inaan u mahadnaqo dhalinyarta maaragtay xafladan quruxda badan caawa noo soo diyaarisay. Run ahaantii ee ugu horeeyo Faarax walaalkay oo MRD-da maaragtay run ahaantii shaqo culus noo haya. Intuu Faarax waddankan Maraykanka yimiday, qaas ahaan magaalada Maine iyo Minnesotaba, shaqo aad u culus buu hayaa maaragtay oo xagga MRD-da oo dhalinyarta maaragtay isagaa dhalinyarta isku xidhiidhiya, isagaa maaragtay dhalinyarta og, dhalinyartu isagay maaragtay inta badan la xidhiidhaan. Run ahaantii aad ba maaragtay Faarax u mahadsan yahay. Waxaa ku tusaysa magaca ay dhalinyarta ugu yeedhaan maaragtay Faarax, adeer Faarax, waxaa ku tusaysa jacayl ay u qabaan. Run ahaantii Faarax waa nin hadduu shaqaynayo iyo hadduu hurdaba telefonka dadka qabto. Anuu telefonka inta badan ma qabto, waa iga raali ahaanaysin dhalinyarta. Intaa kadib waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadnaqo nin qaaliya Soomaaliyeed oo scholar ah oo Geeska Afrika maaragtay si fiican looga yaqaano. Kow, scholar Soomaaliyeed; laba, scholar reer Jabuutiya maaragtay oo marna runta ka gaban oo xusbina ku jirin oo maaragtay u hadla dadka maaragtay dhibaataysan ama siyaasadda reer Jabuuti ama siyaasadda Geeska Afrika. Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay intaa caawa xafladda nagala soo qayb gashay. Kadib waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadnaqo maaragtay mas-uuliyiinta ka socda ururka Model iyo Cali Aadan Bashiir iyo maxay ahayde Cali Suldaan oo maaragtay isagana nin maaragtay siyaasadda reer Jabuuti in badan kusoo jiray oo shaqo badan aan kasoo wada qabanay Minnesota iyo Washington DC ba, oo 20kii sano u dambeeyey halkan maaragtay iyo siyaasadda Jabuuti aad ugu jira. Aad baad labadiina u mahadsan tihiin. Maaragtay intaa kadib waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadnaqo haweenka, dhalinyarta maaragtay xafladdan caawa kasoo qayb galtay. Mar kale asalaamu calaykum. Marka waxaa aniga maaragtay markii barnaamijka la sameynaya waxaa la yiri ka hadal taariikhda. Markaad garanaysiin taariikhda, marka lagu ka hadal waxay ka dhigan tahay adaa meesha noogu daaweyn ya. Marka waxaan nii sheegay haddii nin yiraahdo historyga ka hadal, waxay ka dhigan tahay dee daahaam adaa meesha ugu daaweyna maaragtay wixii taariikhda nooga sheekeeya. Marka haddii xagga taariikhda nin yar maaragtay aan ka hadlo iyo xusbiga MRD iyo xusbiyada kale ee mucaaradka, run ahaantii maanta 10 sano ka hor haddii su-aashan lay weydiin lahaa, waxaan oran lahaa xusbiga MRD baan maaragtay ka tirsanay, xusbiga MRD baa sidan iyo sidana. Maanta waxaa lagu jiraa wadankii, maalin wadankii la badbaadinayay. Marka dhammaanteedba xusbigaa doontid ka tirsanow, waxaa maanta loo wada socdaa waa badbaado qaran. Waddankeenii maanta wuxuu soo gaadhay meel khatara oo in la badbaadiyo u baahan. Sidaan ognahay, 77kii markii calanka la helay, Allah u naxariistay Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, labadii nina markii hogaaminaysay dowladdii la dhisay, dadku aad bay u wada faraxsanaayeen. Dee halkii baa shaqadii laga bilaabay. 10kii sine u horreeyey way jireen dad badan oo iska cadhaysan oo dee maaragtay arkayay systemkan inuu si qalloocsan u socdo, haddana weli way dee dowladdiiba u shaqaynayeen. Marka 90-adii horteed Maaragtay, dabayshii dimuqraadiyadda ee adduunka oo dhan soo martay ayaa annagana na soo gaadhay. Marka dagaaladii ka bilaabmay, maaragtay, waqooyiga Jabuuti iyo rag badan oo Allah barkood ay maanta geeriyoodeen, barkoodna ay leeyihiin oo siyaasiyiin oo ayaguna markii horeba guryaha hoostooda ka guuxayay oona systemkan siduu u shaqaynaya aan raalli ka ahayn, bay ayakana fursad siisay inay maaragtay dagaaladii waqooyiga iyo maaragtay siyaasaddii kale maaragtay ay isku biirto. Ay markaasi arkeen inuu maaragtay madaxweynihii iyo xukuumaddii markaa joogtay ay diciiftay, marka ay ku khasabtay, maadaama dagaallo ay jireen, dadkii kalena ay maaragtay aad u faraxsanayn, inaa maaragtay haddee toole ay dowladdii Xasan Guuleed ay dee fikirtay tiraahdo: "Haye, waxaan ogolaanaynaa inaa maaragtay xusbiyada dadka loo furo." Marka xusbiyadii marka waxaa la furay afar xusbi oo xusbi oo la yidhi 10 sina, 10kii sina oo mar baan nii jadiidinayaa. Khaayinimadu markaaba halkaasay ka bilaamatay. Maxaa afar loo furay? Waxay ahayd khaayinimo. Haddii markii la oran lahaa xusbigii shuruudaha soo buuxiyo, qof waloo reer Jabuutiya oo maaragtay loo samayn lahaa nidaam iyo maaragtay sharci, dee cid walba maanta way dhigan lahayd oo dee sidan waan dhaami lahayn. Me markii khaayinimadu markiiba way jirtay. Afar xusbi loo ogolaaday. Afartuu xisbi markii la ogolaaday waa lays wada diiwaangeliyey. Xisbigan MRD maanta aan xusayno 33 sanadood, bishii sagaalaad maaragtay 1992kii baa la asaasay. Sanad kadibna maaragtay waxaa la galay doorashadii ay xusbiye badan marka oo siyaasadda maaragtay reer Jabuuti ku jira afartii xusbi ay ka qayb galeen, ay in badani maaragtay xusbiyada ku guuleysteen. Khaasaan MRD-da waxay heshay maaragtay cod aad u fiican. Se waad ogtihiin maaragtay rejiimyada Africa sida doorasho looga badiyo way aad ba adag tahay. Sidii buu maaragtay Xasan Guuleed loo doortay, maaragtay uu ku guuleystay. Dhowr sano kadib, Allah u naxariistee, maaragtay 1996kii waxaa geeriyooday maaragtay hogaamiyihii maaragtay xisbiga MRD asaasay oo waqtigaa la oran jiray PRD, Maxamed Jaamac Cilaabe. Marka in yar kadib dowladdu waxay maaragtay isku dayday inay haddee toole ay xusbiyadii yaro kala jijibiso, kuwii marka ay u arkayeen inay dhibaato ku hayeen maaragtay oo dagaal ay ku soo qaadeen. Ismaaciil Cumarna waxay ahayd waqtiguu isdiyaarinayay uu odaga adeerkii meesha inuu ka qaato uu rabay. 99kiina waa ogtihiin, haddana mucaaradkii markaasi dib bay iskugu tegeen oo maaragtay run ahaantii ay sameeyeen xusbi aad u culus oo maaragtay Allah u naxariistay marxuumkii maxay ahayd Maxamed Muuse Axmed Idriis, Muuse Axmed Idriis uu ahaa maaragtay hogaamiyaha, ay taana ay ku guuleysteen. Nasiib wanaag taasina waxay ku dambeysay waad wala ogtihiin. Marka dhowr sano kadib waxaa la maaragtay waxaa haddana maaragtay dhibaatadii baa xusbiyadii mucaaradka kusii badatay. Hornaan 2000 waxaa maaragtay MRD-da hogaamiyayaashoodu maaragtay ay dib iskugu noqdeen. Markaasaa la asaasay xusbigani MRD ee iminka magaciisa aan haysano oo hogaamiyahana loo doortay Daahir Axmed Faarax. In yar kadibna haddana maaragtay waxaa maaragtay udurada mucaaradka sidii bay halgankii halkii kasii wadeen. Waxaa dhacday in haddana dowladdu 2007dii meelahaasi haddana Ismaaciil Cumar uu dekreto kala saxeexo oo lagaga qaadayo maaragtay xisbiga MRD waraaqihii oo la yiri lagu eedeeyey maaragtay wadano shisheeya ayaad maaragtay la shaqaynayseen, ayaad la shaqaysiin. Saa haddana intii kuma joojin, dagaalku halkii buu kasii socday ilaa maaragtay 2013kii oo dhammaantiin baan wala ogtihiin. Maaragtay haddeerna Bashiir uu nii sheegayey inay maaragtay ururo badan oo mucaarada isku tegeen oo aad ogtihiin dhibaatooyinkii waqtigii ka soo baxay uu Sheekh Bashiir 2 sano in ku dhow iyo culimmadii kale markaa Sheekh Giire iyo Sheekh Good ay xabsiga u galeen. Doorashadaasina waad ogtihiin inuu maaragtay baarlamanka inay mucaaradku markii ku guuleysteen, ayse dowladdu sidii caadada u lahayd ay kuraasidii ku wala shubatay, oo taasi ay gashay dhibaato badan, aqabo badan ay keentay, oo inay dowladdu markaa isku dayday inay maaragtay la gasho xisbiyada mucaaradka wadahadal si ay maaragtay waqtigii u yara qaboojiso maaragtay siyaasadda. In yar kadibna wixii lagu heshiiyey oo dhan haddana ay kaga baxday. Maaragtay sidii baa doorashadii haddana madaxtooyada USN ay uga qayb gashay caadadii maaragtay lagu yaqaano MRD, maxaa la yidhahaa, RPP-da. Haddana way wixii oo dhan way wala qaadatay, way ku shubatay maaragtay. Intaa kadib maaragtay xisbiga MRD maaragtay waxaan maaragtay sameynay maaragtay Oo madaxweynahoogu uu dhigay dacwad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaas ahaan maaragtay kuwa xaquuqan insaanka, oo taana maaragtay 2017-kii oo ay qaadatay ilaa 3 sanadood, oo jawaabtii markii dambena markii dowladdu ay wax warar ay siin weyday amba ay lasoo maaragtay ay kasoo qaybgeli weyday wadahadalkii, inay maaragtay qaraar ka soo saartay tiraahdo xisbiga MRD sharcigiisa loo soo celiyo, waraaqiisa loo soo celiyo, waa xusbi jira oo maaragtay siyaasadda Jabuuti ka mid ah. Oo maaragtay haddana waxaa la sameeyey ururo kaloo badan maaragtay oo halkan maantana keenay ilaa iyo BCN-ta aan joogno. Marka halganku uu dheer yahay, dhibaato badan buu leeyahay, haddana ma joojinayno. Maanta waxaan joognaa halkii maaragtay ugu adkayd ee maaragtay in maaragtay gacmaha la iswala qabsado, siday walaalaheen oo haddeer sheegeen, in la iswala raaco. Waxba kama haddii saddex xusbiya ay isku tegtay, kama dhigno xusbiyadii kale maaragtay kuma soo biiri karaan. Ani waxay la tahay inay maaragtay xusbiyada Jabuuti ay isku tegaan oo si maaragtay wala shaqayn la keeno, sidii maaragtay caqabadan looga bixi, dhibaatada looga bixi lahaa. Maanta run ahaantii waxaa lagu jiraa waqti aad maaragtay u adag. Marna ma ogolaanayno haddii toole mar lixaad inuu Ismaaciil Cumar uu kusoo noqdo. Hadda buu joogaa Ismaaciil Cumar, 50 sannadood buu joogaa. Intaani say la tahay kolley wuxuu joogaa 48. Nin baa maalin yidhi, "Maxaad mar kasta u tiraahdaa 50 sannadood?" Marka waxaan idhi labadii sane ee 77 ka horeysa madaxweynuhu meesha ka ahaa, moogtahay. Ismaaciil Cumar kolleyba intaasoo dhan isagaa maaragtay uu ku jiraa siyaasadda Jabuuti. 10 sano waxay noqonaysaa 60 sannadood bay gaari doontaa. Adduunka lagama arag, boqoraduna ma gaadhaan baan u maleeyaa 60 sano. Maybe waxaa u dambeeya boqorada Ingiriiska u dambeysa u maleeyayo, ayadoo 17 jir iyo ku bilowda boqortinimada oo 60 gaadhay. Ee uma malaynaya boqor kale oo wadannada Carabta ee deriskeena inay 60 gaadhaan. Marka Ismaaciil Cumar iyo groupkiisan sidii maaragtay inaan isku tegnaa qurux badan, inaan maaragtay gacmaha isqabsanno oo maaragtay halganka halkii maaragtay laga hortegi lahaa. Hal kelmad baan oranayaa intaana ka bixin dhalinyarta. Dhalinyarta maaragtay, hadday MRD ahaato, hadday xusbiyada kala ahaato, intaan anigu experience aan u leeyahay een Maraykanka joogay, siyaasadda ku jira, waxa qura haatay ee ugu weyn ee maaragtay aan xusbiyadeenna mucaaradka aan ku caawin karayno waa maaliyad. Miidiyaga waan samayn karnaa, waa wax dhib yar. Eese waxaan oran lahaa maaragtay waxaan rabnaa, Faarax iyaan kala hadlay, inaan sameyno fundraise, inaan u sameyno sanadka dabe, inta sanadka dabayaaqadiisa hortii, fundraise weyn oo Maraykan oo dhan, sidii xusbiyadaasi maaragtay aan u caawin lahayn, inaan jeebka gacanta gelino, inaan isku nimaadno. Dagaalku uu dheer yahay, dad badan baa maaragtay la xidi doonaa, dad badan baa maaragtay naftooda waayi doonaa. Marka waad ogtihiin sheekhyadu 2 sano oo xabsiyay maaragtay soo galeen. Taasi ma ahayn siduu haddeer Bashiir noo sheegay, shaqooyin fiican bay wala haystaan ee waxay diideen systemkaasi. Marka waa inaan maaragtay isku tegno, gacmaha isqabsanno, oon maaragtay sidii aan u caawin lahayn maaragtay walaalaheena kale Jabuuti jooga, hadday tahay miidiyaga iyo maaliyad. Waa labada shay in nooga baahay. Mudaharaad waan samayn karnaa, meelnaas ku nimaadno, calamo qaadano, waxba haddeed ma tarayso. Waxa qudhahaatay ee nooga baahan yahay waa miidiyaga inaan aad oo ku jirno iyo inaan maaliyad haddii toolo maaragtay aan xisbiyada ururino. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waddanku insha Allah beri dhow buu barwaaqoobi doonaa, beri dhow buu la tartami doonaa wadannada caalamka, beri dhow baa sida Qatar oo kale warkiisa la dhegeysan doonaa. Laakiin waa haddaynu inaku aynu warkaa caawa halkaa aynu iskugu nimid aynu ka dhab sheegno, warkaasoo ah dee Jabuuti waa mid, waa 1 milyan, 1 milyanna meel looma kala saaro dee. Marka inagoo isku duuban oo quluubta soo wada jeedinayna, nabiga ku saliya, ku saliya haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Okay, mar keliyaata bal cod dheer aynu ku nidhaahno: ha noolaata Jabuuti. Kow, laba, ha noolaata Jabuuti, ha noolaata Jabuuti. Dictatorka iyo systemka meesha ka jiraana ha dhaco, ha dhaco systemka meesha ka jira. Annagu Ismaaciil ma necbin, Ismaaciil waa shaksi, laakiin systemka meesha ka jira ha dhaco, systemkaasi hana dhaafo.
Waanu daalneeyey, haddeed kari mayno. Ilaahayna dhaafiyo.
Marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa, marti sharafeedka, cid walba leh, dhalinyarta u badan tahay, waayeelka leh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley hadalka soo badin moodo, waxaad moodaa inuu soo qabto soo dhex tuuro moogta, meel uga baxa ma leh. Marka waxaan sheegi lahaa inaan sheegaa, waxaan rabaa xoogaa inaan inoo qodobeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan aniga caawa iga dhex guuxayaan baan dareenkan iigu jira inaan nii gudbiyo. Qofka reer Jabuutigana waxaan rabaa in la hadlo ee Maraykan jooga. Qofka reer Jabuutiga ee Maraykan jooga, waxaad moodaa markii waddanka uu jooga waan gartay inuu dee qofkii uu baqayo, uu isleeyahay haddii aad wax tiraadid amba dad meelaha qaar soo istaagtidoo ku dhiiritid amba ku dhacdid in faamiligiida wax yeelayn karo, because meesha dictator baa ka shaqeeya, 30 sano system shaqeeya wey. Qofku marka inuu baqaa waa iska normal. Laakiin su-aashan aan weli jawaabteedii leeyahay, kolley jawaabteeda qof baa sii doona dee nagu jira meesha. Markaan Maraykan imanay amba qurbaha kale tagnay, magangelo doon baan gebigenuba. Waxaan garan waayey qof intan reer Jabuuti marka la eego 90% dad wada aqoonyahan ah inta meesha fadhida ee aan garanaya anigu xoogaa, waxaad moodaa kan lagu yar inuu 4 sano oo haysto digriya. Waayo qofku wuxuu doonaya amba wuxuu diidayo uu soo bandhigi lahay. Ilaahay idinka dad doontidaa sheeginba, Soomaaliya dad ku sheegin, Faransiis baan dhaqanaa la yidhi moogta. Waay markaas Faransiiska waxa ku sheegi lahaa. Okay, haddii hadalkaan ka tagna maclaa qoraalka imika waxaa jira hadallo dambe la isticmaalo la yidhahdo comment ku dhiigle. At least bal intaad soo dhigtay Twitterka waxaasaan diidanayo dhe, because hadda imika systemka la joogo waxaad moodaa miidiyuhu in wax fara badan adduunka ka bedelayo oo Generation Z intaa meesha fadhidan waxaa malayn Gen Z yihiin dhammaantood. Markaan waxaan odhan lahaa bal dareenka nagu jira cabira oo meesha soo dhiga, waxaad diidaysiinna sheega, waxaad doonaysiinna sheega. Intaasaan kaga baxayaa. Kulley hadalkan kusii dheerada xoogaa. Khayr badan baan idiin rajinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay habeenka nid wacnaado, aadna waan idiin salaamaya insha Allah dhammaantiin. In yar baan ku daraa. Waan raali noqdon soo noqday. Kolley waxaan rabay inaan ii sheego horta systemka iminka shaqeynaya ee waddankii ka shaqeynaya, dee cid walbo oo garaad leh amba wax soo baratay way garan kartaa inuu systemkaasi dhamaanayo. Haddaba waxaa anaga noo malaa amba inaan isweydiina ah, systemkani meeshu waa ka baxayaaye, reer Jabuutow, weliba intiina dhalinyarta wax badidi kartaan sheegaya, odayaasha waaweyn dee kolleyba hawshooda soo dhamaystay moogta. Systemka uu sii dhamaystirmayaa. Markuu dhamaystirmo adiga maxaa kaaga qorshaysan? Hadda Morocco waxa ka socda ogtiin dhammaantiin. Odaygii boqorka meesha ka ahaa, dee cidda ugu badan ee cumaha haysa ee uu ka neefsan kari lahay waa dhalinyar 20 jir ka bilow ilaa 40. Marka waxaan taagan anigu systemkan iminka waa sii baxaya, waa gabagabo, 80 bood uu gaaray iminka. Maunuma ogolin odayga macallin iska cambaariyo, waa shakhsi moogta. Systemka meesha ka jira laga saara fiican oo hooyada xayaabala joogta ee la tacadiyo ee tamaadka ku iibinaysa amba bareysana buu fadhida, cidda u maqan waa adiga Ilaahay. Marka adigu amoodin inaad qof maali yacni too meel iska taagan dee. Adduunka waxa bedeli waa saas. Iminka marka la eego, haddii microtrottoir lala maro Jabuuti, dee dadku wax ma sheegi karaan. Ma cadaadiska, ma af Soomaaliga naga yarbaa? Anu waxaan tagay doof Soomaaliga yar, maxaa Fariis wax ku sheegi laana amba Carabi amba Afriga dee. Kulley su'aalaha fara badan waxaan rabi lahaa inuu dee inagu ka jawaabtaan. Marka systemkan waa dhammaystirmayaa, wax waa gabagabo. Adiga reer Jabuutiga ee 20 jirka markuu adiga halkan Ilaahay ku keenay fursad waxaa haystaa caawa inaad waxaa doonta sheegtid, gurigaagaa tagtaa, seexan kartid. Laakiin qofka waddankii joogaay hadduu caawa hadlo, saacadaha ku soo xiga waxaad moodaa inuu riskiga qaadan karaa, ilaa nafta ka qaadi karaa ama la waayo ninkiis. Waa la iskaa weydiinaya mogta.
Waxaan dhihi lahaa anigu horta marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale. Dhalintan badan ee meesha isugu yimatay isugu keenay. Waana jeclaan lahayn inay gabdho badan noo yimaadaan. Gabdhaha nagu yar dadka cadda mise shacabka ah dumar baa hogaamiya, inay dumarkuna noo soo bataan baan rajeynaynaa. Waxaa kaloo dhihi lahaa dhalintii soo qabaqaabisay barnaamijka quruxda badan leh, yakuna sacab isay mutaystaan, iyakaa loo sacabiyo horta. Intaa mahadnaqa markaan ka yimido, Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo mise ka wada hadalno dhammaanteenba ah xaaladda waddankeena ka jirta. Cidna daah kama saarno. Adduunyada kale oo dhan oo wada kacayna waxaa wada kiciya waa Generation Z la dhaho, waa wada taqaanaan, waa 97kii iyo wixii ka sarreeya. Intayna xagga inta u badan fadhidana waa generationka weeyaan. Marka waxaa loo baahanyay inaan kacno, wax diidno. Waddankeena waa ogtihiin, meel aan ku noqon karna ma aha. Waxaan uga soo caymadnayna inaan nolol soo raadsano. Marka waddankeena sidee ugu laami lahayn waa inaan ka fikirnaa, inaan dhulkan iska joognaa maaha. Maalin dhexdiiya baan dhegeysanayey sheekh oo ka hadlaya, sheekheena Cabdiraxmaan Bashiir, Allaha barakeeyo isagii familkiisabe. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar hadda siise mondaayo waxa iigu celiya ma yidhaahaba niyow, hal marun iigu cesha buu dhahaa. Nacam, tiradii baa dadka ku badatay buu hal mar iigu cesha buu ku dhahayaa. Marka waxyaalaha qaar ee inaan diidna ah weeyaan ayaa ka mid ah. Waxaa hadda guddoomiyaheena uu ka soo dhawaajiyey dhalinta North America. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, dadkeena Jabuuti jooga form bay u baahan yihiin. Waddada saaydu way yar tahay, waddaduna way dheer tahay. Dadkeeni Jabuuti inay qaadanaa. Marka form waa inaan xaggan aan ka ururinaa North America. Barnaamijyo fiicanna waa lasoo wadaa, inaad sidaa uga soo wada qayb gashaan, sidaas kugu dubnaaba aan rajeynaya. Wacalaykum asalaam waraxma.
Djibouti waa dee waddan special ah, Soomaalidana special u ah, East Africana special u ah. Anigana weligay maanan tegin, ani Kenyan kusoo koray. Laakiin waa maqlaa historygiisa iyo humanitarian issueska iyo wax ka jiro. Waxaa adeer ii ah, friend aan nahay aad iigu weyn, Sheekh Cabdiraxmaan oo mar walba i garab istaago. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markii uu jiro ku xadgudub human rights, dhammaantan waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ka hadalno any abuse of power. Aniga shakhsiyan city council aan u tartamayaa. Waxaan challenge garaynayaa system 50 sano ka hor meel la dejiyey, niman 50 sano ka hor buugaag ay qorteen. Aan rabaa baalasha intaan ka jarjaro inaan qorno buugaag cusub. Marka adduunka hadda waa interconnected, wuu isku xiran yahay meel walba oo caalam ka mid ah, especially East Africa. Movementyo badanaa ka jiro, movementyadaasoo la dagaalamayo maskaxyadii hore oo aaminsan fikrado ka duwan fikradaha hadda anaga aaminsannahay dhalinyaro ahaan. Marka waa idin garab taaganahay, waan taageerayaa reer Jabuuti xornimo doonkooda iyo dagaalka ay kula jiraan dictatorshipka iyo democratic system inaad realize garaysaan oo doorasho hal iyo cod lagu soo baxo, dadka xisbiyada la ixtiraamo, aan loogu hanjabin qofka jeela aadaysaa haddii aad kasoo horjeesto fikradeyda ama ra'yigayga, oo freedom of speech, freedom of press, freedom of movement uu ka jiro waddanka. Waa wax dhammaanteedna wada anfacaya, qaaradday anfacaysaa, waxay anfacaysaa Geeska Africa too, wadamada dariska la ah Jabuuti.
Alxamdulilah, salaatu ala rasuulillah. Waxaan leeyahay, waxaan halkan u mahadnaqayaa soo dhoweynta ay sameeyeen xisbiga MRD oo barnaamijkiisa aan marti u nahay, walaalaha ARD oo Cali uu madax ka yahay, walaalaha Model oo Bashiir uu madax ka yahay, walaalaha kaleeto ee dhalinyaradan quruxda badan leh ee aan jeclaan lahay inaan Belbele isla joogno, amba Cali Sabiix amba Dikhil amba Tajoora. Waqtiga inaga xune waan ku kulmi doonaa insha Allah. Aniga oo may anoo madaxweyne daba jooga, anuu madaxweyne ma rabo, anoo madaxweyne daba jooga, raggaa mucaaradkiya dagaalamaya ee saaxiibadaya anoo ag jooga, daba jooga, garab jooga insha Allahu tacaala. Saas sacabka utuma aniga. Annaku reer Jabuuti markaan nahay, waxaan nahay waddan exceptional. Waxaan nahay dal ay ku nool yihiin dad Canfara Oo wadaniya oo reer Jabuutiya, dad Soomaaliya oo reer Jabuutiya, dad Carab oo reer Jabuutiya iyo dad kaleeto oo nala noolo intaan midna ahayn oo reer Jabuutiya. Marka Jabuusaniteega quruxda badan leh waa taas waxaan ku noolahay. Marka reer Soomaaliya waxay idhahdeen Soomaali baa tihiin. Markaa ka dhaha Soomaali malina, Cafar baa joogta meesha la soco, laakiin dad Soomaaliya nala jooga. Marka insha Allah taas waa taas weeyaan. Haddaan intaa ka baxo, ikhwaanii fillah, walaalayaal, maanta marxalad adag baan gallay. Marxaladda adag waxa weeye, wuxuu inaga leeyahay habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geele habrawadaagii waan ku celinayaa siduu shalay toole Daahir dhowr kelmado ugu celiya abtiyaashay. Anna waxaan ku celcelinayaa habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay Jabuuti anaa leh, annaguna waxaan leenahay malihid, dadkaa le Jabuuti. Habrawadaagga Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay ma jirtiin, wax jira ma tihiin, xayawaan baa tihiin. Annaguna waxaan leenahay waan jirnaa, waan joognaana. Annagu waan jirnaa, waan joognaana. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ina leeyahay dad baan iga samaystay Soomaaliya. Intuu dastuurkii bedelay daraad iyuu daraad maalin saddexaadna u yeedhay dad Soomaali badan, in badan baa diiday alxamdulilah, laakiin in badan baa imatay. Wuxuu yidhi aabbaha Soomaaliyeed 25 sano ka hor shirkii Cartaan Soomaali sameeyey. Weliba waxaa igu maqalaa in ciidan lasoo diyaarinayo, in ciidan la keenayo Jabuuti ilaaliya maalinta ay reer Jabuuti kacaan. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaamatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meeshu u qalmo. Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa, cashuurta reer Jabuuti ugu baxay. Mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Aabbahay Saleymaan Bashiir baa gabood ku xidhnaan jiray. Waxaan ku yidhi Faarax Sulaymaan Bashiir ii soo hel. Wuxuu ku xidhnaa markaasi, wuxuu xidhnaa 72-kii ilaa 76-kii. Muxuu u xidhnaa? Halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Sulaymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calanka waan u halgamaynaa. Wax aan calanka ahayn oon aqbalayna ma jiro. Marka intaas waxaan kaga baxay waa risaalad. War dalkani waa dal yar. Waa imse qof baan nahay? 1 milyan baa la yidhahdaa, Ilaahay baa garanayna tahay, laakiin 1 milyan ka soo qaad, 1 milyan, 1 milyan see u gaajoonayaan qarniga 21aad? Dhakhtar la yidhahdaa Ashifaa baan furnay buuri Ismaaciil Cumar Geel. Waa lacagtii la xaday. Hadda yaa la soco, lacagtii laga xaday hagee laga xaday? Fond souverain, milyaar milyaaro dollar baa la xaday. Ka waran, waa fond souverain. Laba, lacagta la xaday hagee laga xaday? Meeshii dadka kaaskii sanasti yaa laga xaday. Lacagtii inta la qaadaa shifano lagu furay. Madaxweynaha doqonnimadiisa waxaa ka mid ah wasiirkii baa daba jooga Cumar Siyaad. Uma mahadnaqayo, gabadh yar buu u mahadnaqaya. Waan kuu mahadnaqaya kule. Cumar Siyaad saa buu daba jooga. Cumar Siyaad anu waan aqaanay markuu ahaan jiray booliiska, geesi buu ahaa, laakiin dee dhaadhaan baa laga dhigay. Waxaa laga saaray naftii baa laga saaray. Uu kaa cabsiinaya Ismaaciil Cumar Geele. Qofka waraysanaya markuu waraysanayo attention, kuwana attention bilaa wadnuu ka dhigay. Siduu ugu mahadnaqi inan yar oo jeena waa sax, laakiin wasiirkaygii uu joogo xataa macno ma siinayo wasiirkan, macno uu leeyahay ma jirto. Dalkeenu, ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaasaa la samaynayaa. Adduunka ma arag siday u eg tahay kartikaad.
Xaafadii quruxda badnayd say u eg tahay, Riid Zeelac say u eg tahay, dariiqii maaragtay booyadda agtiisa ma garanaysiin say u eg tahay, meesha kale maraya maalintii hore Leeriyo say u eg tahay, Angela say u eg tahay, Arxiba say u eg tahay. War meeshani ma dagaal baa ka dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay? Waa adiga diyaarad leh ee diyaarad raacaya ee qurux badan. Shalay buu tagay Sharmasheekh, haddana uu ku noqday, maanta wuxuu la joogay Siisi, haddana wuxuu ka soo duulay Maraykan. Usbuucyadan buu socdaa, ummaddiisiina way gaajoonaysaa. Marka dalkeenani wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka xishoonayaa, yani muxuu ka yidhi ninkii BBC du baad ku noqoni? No, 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 turafa buu ku leeyahay. Weliba taa waxaa kasii dartay ninkii Jeune Afrique wuxuu ku yidhi maad noqoni? Oh, gacantaan taagay buu yidhi, waan duqoobay hadeeto. War waxaani hadal beenaal badanaa. Shalay dhalinyaro aan kula jiray Twitterka waxay weydiiyeen, ma dhowr qof baa Ismaaciil Cumar? May baan ka dhowr qof maha, waa qof qura, laakiin annakaa moodina dhowr qof. Sidee weyaan? Ma akhrideen buugga Machiavelli? Ninka Machiavelli yidhahdo wuxuu yidhaahdaa si aad dadka u xakuntid, dadka waxaa iskaga dhigtaa dhowr qof. Dhowr qof uu iskaga keen dhigaa. Markaabaa odhanaa, war maanta uu ka tagayaa, waan sugnaa. War maanta u dhaartee cette fois buu ma mar maanta waan dhaaran karaa buuri inaan ka tagayo. Dad baa rumaysta, weliba yaa rumaysta? Kuwii erbibida ku jira way sugaan, dharkay xidhaan, way toshaan, way yaacyaacaan, u eegaan, ku ciyaaray caqligooga. Laakiin anagu maxaa leenahay? Saase maxaan odhanayaa? Sifi kifaaya. Waxaan niga rabaa, ikhwaani fillah, reer Jabuutow, reer Jabuutow, wax nala mida ma jiro. Waxaan jaar la nahay Somaliland, soo ma? Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Muuse Biixi. Iyaa ku xigay Muuse Biixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran? Waa bilaa weji. Wuxuu ku leeyahay anaa ka habbaha. Waa soo soconnaa. Muqdisho wuxuu ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee Troisième République, waxaa lagu sameeyay Carta, soo maha? Okay, yaa président ahaa maalintii? Cabdiqaasim. Yaa ku xigay? Cabdilaahi Yuusuf. Yaa ku xigay? Shariif. Yaa ku xigay? Xasan. Yaa ku xigay? Sharmaaka. Yaa ku xigay? Warma Xasan. Intiiba uu nala jooga, lix waa lix, intiiba uu nala joogaa, uu soo taagan yahay. Okay, Etoobiya markuu yimid, Meles baa joogay. Meles u socday, yaa ku xigay? Hayle Maryam. Hayle Maryam uu socday, yaa ku xigay? Abiy Axmed. Intiiba uu nala joogaa, ma garanaysaa? Wallaahi alcadiim, ma arag ninka weji adag. Maalintii ugu dambaysay 27-kii Juan markii laga soo dhaadhicinayay meeshii, wallaahi bilaahi, ninka habarwadaag baan moogta oo naxay. Waxaa idhi, waa ninkan yaa qabta, uu soco kari lahayaa, yaa qabta yaa akhi. Waxaan islahaa wuxuu oran doonaa, war waan daalaye, waan iga tagayaa. Wuxuu yidhi, waan taaganahay. Ilaa goorma? Ilaa Bouteflika. Bouteflika ma garanaysiin? Gacanta ilaa uu qaadi kari waayo, baalka lagu riixo, wuu nala joogayaa. Laakiin ma doqmaanoo ma sugnaa? Ma sugnaa? Okay, saddex arrimood baa inii sheegaya maanta. Number one, isbeddel baa Jabuuti ka dhici doona, shaki male, mid nabadood. Qaraarka odayaasha mucaaradku way qaateen, culummadu way qaateen, aqoonyahanku way qaateen, dhammaan waan qaadanay. Waa decision weyaan, laakiin ma suurto galayso ininka la'aantiin. Reer Jabuuti maaha dhalinyarada. Saa daraaddeed baan maanta ula hadlay génération aad u bixiseen Z. Dagaalka maaha xoogga ee nabadeed een dalkeena ku bedelino. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Taasi waa kow. Arrinta labaad, Jabuuti baan dhisaynaa insha Allah, shaki male. Anugu waxaan u qabtay Jabuuti hadday hesho mid miskiina ya. Shalay markii wareysanaysay Dhab TV, Daahir wuxuu yidhi, anigu waan xabsigan wada joogayna, dee laba laxoox cunaa. Wallahi runta inii sheegaya, haddii laxoox Quraacina taa buu cunaa, duhurkiina wuxuu cunaa bariis yar, maba dhammeeyo bariiska xitaa, wuu ka kacaa. Cashadiina garow garow. Ismaaciil Geedi baa sidaan jiray, ilaa u naxariistee, garow buu cunaya cana geel. Wuxuu yidhi, anu waxaan u cuno waxaan ma baahni buu, adduun ma baahni. Saas yidhi, adduun ma baahni. Marka anu iminka Daahir uma samaynayo, maxaan ku dhahdaa, dacaayad siyaasi uma samaynayo, ee waxaan u jeedaa qof dad caynkaasaan u baahnay, dad dalka u naxaya oon u baahnayn. Muxuu qofkaas samayn doonaa? Ma inii sheegaa? 6 sano ii qabtay ah, 6 sano qofka caynkaas hadduu waddanka qabto, 6 sano gudaheega Jabuuti waxay noqon Petit Dubay. Maxaa ka dhigayaa? Waxay u baahan tahay Jabuuti lacagta soo gasha in dib loo geliyo. Kow, qofku inuu, waxaa lagu yidhi, Erdogan baa lagu yidhi, war lacagta waddanka sidee u sara kacday? Wuxuu yidhi, tuugnimadii baan joojinay bas, jeebkayga waan ka celinay. Lacagta jeebka tagaysana in laga cesho, xisaab la sameeyo, dalkan uu kobcaya, lacagna way buuxdaa Jabuuti, shiki male. Meesha aan taallo meel marka waddankeenu wuxuu noqon doonaa 6-7 sano gudaheega waddan adduunka la tartama. Midda saddexaad, ikhwaani, walaalayaal, oo aan maanta jeclayn aan ka hadlo wax weeyaan, anigu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasaddaan ka hadlaa, waan analiisaya siyaasadda, dadkana waan koriyaa maankooga. Dad fara badan baa moodaya inaan siyaasadda inanka yar adeerka wuxuu yidhi madaxweynaad noqonaysaa. May, anu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasadda waan macneeyaa. Siyaasadda aan macneeya waxaa ka mid ah dalkeenna Jabuuti la yidhaahdo wuxuu ku badbaaday maaha Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku badbaaday dadka inala joogay ajnabiga ah. Faransiis baa jooga. Faransiis muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Maraykan muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Shiinuhu muxuu qabanayaa? Dantiisu ilaaliyaa. Waxay u baahan tahay nin siyaasi oo bisilo danteenna dantooda ka soo dhex saara. Annagu dantooda baan u hirgelinaa, hay soo eegin cashadaan boobnaa, dhag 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 dhag. Markuu ku soo eegana oo dadka hadee naga tag, may nagama tag, hay bas idaa an idaa. Annagu markaa waxaan rabnaa qof yidhahda, war dantayada dantaadaan ka soo dhex saaranaa, saa ogow. Baarlamaan xora maxaa Jabuuti loo diidan yahay? Waxaan bay xisaabinayaan ciidanka inta leega waddanka jooga maxaa naga soo galaa. Lacagtu waxay ka baxdaa Maraykanka, Faransiiska, maxaa dhahdaa, Shiinaha, Spanishka, Jabaanka, Turkiyada. Hagee tagtaa? Haramuus. Waa direct Haramuus. Mishaarku hadduu soo dhici waayo, Haramuus baa laga soo bixiyaa. War mishaarkii ma yaala madaxweyne, waa kana dadka siiya, halkan buu ku hayaa. Waa wixii Cali Cabdalla lagu qabsay, aqalkiisa laga soo guray Cabdalla lacagta. Odaygii Zayn Alcaabidiin hagee laga soo guray? Aqalkiisa laga soo guray. Rag inaan haggan risaalad uga diro, message. Raggaasi waayo ragga nagu dul cashaynaya intay halkan nala joogeen, isu kaaya sasawireen, nala quraacdeen, nala qadeeyeen, dhoofay, prime ministerka isku soo sawiray, hagga nala degan. Message baanu diraynaa. Waxaan leenahay waa nolosheeda ku safaadina. Dadka reer Jabuuti iib ma galaana, ha iibinina. Dad reer Jabuuti yaa tihiin saddexdiinuba, waad garanaysiin magacdooda, saddexdiinuba reer Jabuuti baa tihiin. Waddanka qofna inigama leh, laakiin tallaabadaad qaadeen waa mid cadowtinimo. Intaad ani sawir la gashay inaad socotid oo biruuska la soo gashay sawirka oo taydii qaado tirahda, Bashiir waa kan, annakaa gacanta ku haynee, maxaad noo dhibaysiin? War waxaasi waa doqonnimo ya akhi, naga daaya baasha. Waxaan ka yeelaynaa horta toobad keenaan leenahay. Toobaddu way furan tahay. Hadday diidaan, muqaataca wax dhahdaa jira, waa la gooyaa, waan goynaynaa. Salaanta xitaa kama qaadaysiin. Qofka inuu isgarto ceebtuu samaynayo, ciyaal buu ina moodayaa. In halkan bay ka furteen xafiis, halkan yar xafiiska ku yaalla, wuxuu noo jiraa waa Bloomington buu ku yaalla xafiisku. Waxay yidhaahdeen, ay dowladda u sheegeen, Cabdiraxmaan Bashiir agtiisaan ka furnay. War wuxuu doqoniima wax masaa. Midda saddexaad ee kale hoos foosha xun le wax weeyaan, dadka reer Jabuuti oo dhan baa gacanta ku haynaa. Waa kuwan reer Jabuuti iyaga gacanta inagu hayaan.
Lacag bay soo qaateen, waxay dhahaan kubaddan ciyaarsiinayna. Wax la ciyaaray waayaan. Reer Soomaaliya kubadda ciyaarsiiyaan, magaca Jabuuti ku ciyaarsiiyaan. Mid afaraad oo ka halis badan baa jirta oo ay sameeyaan. Waxa weeyaan, Canada waa laga eryaday, Ingiriiska waa laga eryaday, Belgiga waa laga eryaday. Lagama eryaday xoog xoog ya xaggana waa inay cagaha ka dayaan. Diyaar ma tihiin? Waraaqadaan seexaynaa. Waddanka waddan xora weeyaan. Waa kan nala fadhiya ninkii tartamayay. Maalin dhow waxaan u tagi doonaa qolada baarlamaanka, ragga Soomaalida baarlamaanka ku jira kulligeenna u tagi doonaa oo waraaqad baan u geyi doonaa. Dastuurkaa la bedelay, waa kuwa reer Jabuuti. Waan ku hor mudaharaadaynaa, war xor baan doonaynaa. Waxaan leenahay qof kale oo matali kara reer Jabuuti muu jiraa? Iyaku waxay leeyihiin manaamna kuma arag qof Ismaaciil Cumar bedeli kara. Ma halkii bay tageen. War ma xishoonayaan? Waan ka fajacay wallaahi alcadiim. Nin raggaa ka mid ah ayaantuu dhoofayay aqalku igu soo maray, wuxuu yidhi: "Sheekh, meesha waan ku daalay, waan iska laamayaaye, ii soo duceey." Waan u duceeyey. Iguma oran waan igu laamaya, iguma oran waan igu dul shaqaynaya, iguma oran ninkaasi. Wallaahi billaah waan ka naxay sawiradaas, foolxumo weeyaan. Waa ciyaalkayga aniga, qaar arday bay ahaayeen, laakiin waa tallaabo xun. Tallaabada xun ma yeeleenno, ma yeeleenno, ma yeeleenno. Ismaaciil muxuu yidhi? No, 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 maha, ma yeeleyno, ma yeeleyno, mana yeeleyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, jazakum Allah khayr.
Takbiir, takbiir! Insha Allah waan guuleysanaynaa. Gobonimo iyo xor labaad, deuxième république-na waan dhalin doonaa insha Allah. Hadalkayga horta waa laiga soo horeeyey oo sheekheenii, guddoomiyaheenii ayaa dhammaan wada tiriyey. Marka qodobo, laba qodob baan kusoo kooban hadalkayga oon halkan kusoo ururin. Intaa ka horna, maanta waxaanu joognaa waa xafladdii 33 jirkii xusbigeena MRD inaan ku xusno Maraykanka, oon soo invite garaynana dhammaan xusbiyadii nala fikir ahaa iyo intii maad aragtay si madax bannaanba u halganta ayaa soo invite garaynay. Waad mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen. Dhalinyarteena MRD maad aragtay sida xawligaana uga soo qayb gashayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xuskeenna maanta 33 jirsaday, 33 sano xusbigu da'diisu way weynaatay, laakiin waxaan leenahay ma weynaane, waan adkaanay. Xornimo inaan gaadhno iyo waan sii adkaanaynaa maahine inay da nagu biiraysaa moodin. Haddii aan weynaano waa kuwaas 20 jir ayaa u kacaya xusbiga. Halkaas waxaan ku dhaafiyey xuskaan maanta u joognay aan kasoo qayb galnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii daafaha adduunka joogta, xusbiga Jabuuti joogta, guddoomiyaheenu u horeeya Dr. Daar Axmed Faarax, inta Canada joogta, Yurub joogta iyo inta gudaha ka halgamaysaba, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Labadeeda qodob een maanta hadalka kusoo koobayo waxa weeyaan, gelinkan waad aragtan constitutionkiiba yaa la bedbedelay oo wadanka la rogrogaya. Constitutionka Jabuuti, su-aasha baan isweydiinaynaa, imise jeer baa la bedelay, maxaana loo bedelaana? Constitutionka Jabuuti ilaa tiraba saddex jeer baa la bedelay, laakiin laba unba ugu muhiimsan oo waaweyn oo loogayo, 2010-kii iyo tani hadda imika la bedelay. Labadaana waxa weeyaan dastuurka wadanka ayaa loo bedelay si personnel, shaqsi qof ayaa loo bedelay dastuurkii. Wax uu dad wada leeyahay ayaa qof kaleeta lagu koobay oo in kaleetana laga takooray. Waxaa 2010-kii marka uu Ismaaciil Cumar sameynayay constitutionka inuu bedelo, waxa uu bedelay da'da oo uu eegayey rag odayaha halgamaayo oo waaweyn. Ayuu yihi kuwa way da waaweyn yihiine, da'dooda xadid, 75 jir ka dhig si ay uga qayb gelin. Kuwana waa diasporaye, inay maad aragtay kaa qayb gelin, kuwa diasporagana ee double nationalitygana ka mamnuuc buudhi. Waa si uu meesha ugu soo noqnoqdo. Anigana iyo fasaxa labadii jeer ee madaxtinimada loogu talagalay wadanka inaan dhaafo oon inaan inta aan doono iskaga soo noqnoqon karo. Waa la sameeyey.
Halgan baa ka kacay 2013-kii. ESNtu waxay samaysay waad ogeydeen. ESNtana awoodda ugu badanay haysatay waxay ahayd waa dhalinyar. Dhalinyar MJO ayaa u halgamaysay, habeen iyo dharaar u diiday, maad aragtay, inay seexdaan ilaa ay ku qasbeen dowladda in ay, maad aragtay, saxeexaan accord cadre-kii. Warseniga waan ogolaanaynaaye ee naga joogsado, hadalka naga joojiya. Maanta mar kaleeta iyo haddana constitutionkii bedelay. Waxa uu bedelay da'dii uu ka xadiday odayadii waaweynaa halgamaayada ayaa isagii baa dhaafay. Malaa wuxuu islahaa intaaba ma gaadhisid markii horeete. Uu dhaafay, haddana maanta uu bedelay. Waxa uu yidhi, war nagaba saarba, intaan doonaa iska soo noqnoqdo ilaa aan sidii sheekhu sheegay Boutefliqaanoo kursiga ku fadhiya oon farna dhaqaajin karin aan waddankan xakumo. Waxaan leenahay kifaaya in aad waddankan soo maamusho, waad soo maamushay. Cimrigaa intii kugu sameeyey dee cimrigaagoo weynaada gel dhaleen uu ku tusaabaa la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar de waa kaas uu meel kale uu naga tegi laya, ininka maahine, madaxweyne maahine, wax kale ma garanayo buu leeyahay. War dadka kalena way jiraan, dhalinyartiina way jirtaa, xusbiyadii kale way jiraan, waddanka waa la wada leeyahay. Sida aad u dhaaratay, haddaad nin qowl la tahay oo ilaah garada aad tahay, dee waan dhaartoo kuma soo noqonay baa tiri. Dhaarna halkay ka taalla waad garanaysin. Malaha dee calaamatu su'aal baa halkaa imanayso, muslimnimadaada ayaa shaki gelinaysa markaad dhaar ilaah aad martay eed haddana leedahay weli waan taaganahay. Inkastoo sheekhu uu ni macneeyey sababta uu soo lalaamayo, wejiyada isku babedelayo, saasuu wax u babedelay, maantana uu bedelay, bedelkaa uu bedelayna ma ogolin baan leenahay, ma ogolin oo waan diidannahay inaa constitutionka si shakhsiya loo bedelo. Hadday dana waa la bedeli karaa, dastuurku qur-aan maaha, laakiin dana guud amba shacbiyadda loo soo bandhigo amba afkaar dadweyne ayaa lagu bedeli karaa, laakiin anaa iska bebedelinayo sida maan doono u bebedelinaya ma soconayso. Hadalkayga koobaad intaaba kule. Hadalkayga labaad waxaan u tallaabi maxaa inala gudboon. Ismaaciil Cumar waan bebedeli dastuurka buu nidhi, innaka maxaa inala gudboon? Ma waan ku diidnay baan idhahnaa oon eegnaa un, mise waan ku diidnay intoon idhaahnaan ugu tagnaa halka uu joogo oon kon idhaahnaa ilbaabkuu furan yahay, ka bax, in aadna soo maamuli karaysa waadna soo maamushee? Marka hadalka maxaa inala gudboon, hadalkayga hore inay dhalin MJO ay 2013-kii aad mucaaradka u caawiyeen oo ay gariir badan sameeyeen. Maanta generation Gen Z ininku hadalku nigu socdaa waxa weeyaan in aad, maad aragtay, aad sidii aad isku abaabuleyseen wadanadii xoreeyeen. Gen Z maanta waad wada muuqatiin. Nepal kaga soo bilow, Madagascar way socotaa weli, Peru bay ka socotaa, Moroccoy ka socotaa, dhammaan wadano badan oo dhan bay ka wada socotaa. Jabuutina waa inay ka bilaabanto. Ismaaciil Cumarow, adigaana sababsaday inay ka bilaabanto, dhalinyartuna inay inta dibadda joogto iyo inta gudaha joogto ay isku xidhnaato, ay qool midaata yeeshaan oo hadal midaata yeeshaan. Sababtu waa maxay? Anigu xusbiga MRD dhalinyartaan u qaabilsanahay Maraykanka. Waxaan rajiisgareeyey labadii sane ee na soo dhaaftay 300 oo dhalinyar ah oo mutacalimiin ah oo halkan maanta halka aan joogno 80 ka mida wax ku dhow ay nala joogaan Minnesota, oo ninka ugu yar licence baa Jabuuti nidhahnaa, halkana bachelor baa la dhahaa, iyo master degree iyo PhD wada haysta ayaa wadankii kasoo wada yaacay oo derbiga kasoo wada booday Maraykanka. 2016-kii 7000 oo famille maca ubadkoogii wata iyo in soo kala yaacdaba ayaan Maraykan kusoo galnay. Si inamaan caadi ahayn baan u qaxaynaa, waddankeennii baan ka qaxaynaa. Waxa weeyaan waxaan uga qanxayno amba dhalinyartaasi iyakoo mutacalimiina oo, maad aragtay, waa injineero, waxa weeyaan waa juridics, Waxa weeyaan, maad aragtay, itig nuuc walba iskugu wada jiraan aan rajis garaynay. Waa maskaxdii waddanka oo socota. Fuite de cerveau ayaa afka Faransiiska lagu dhahaa. Maskaxdeenniibaa miirmaysa. Halkan markii la yimaadana afkoogii ma hayno, waa warehouse iyo lase waxaan garanaynaa laga bilaabaya. Marka generationka yaryar waxa aan hadalka u leeyahay wax kale maaha. Dad badan waxaad aragteen oo da'dayda, aan maanta 40kii baan galay, dadka dhalinyarta ee weynaatay ee 40ka gashay weli Jabuuti waxaan isku haysanaa inaan yar nahay. Haddaan dhalinyartii nahay masnaraan mabas oginba inaan weynaanay oon odaya noqonay oo ciyaalkeena ay soo kacayaan. Waayo waktigii uu dhalinyartaas ay waddankan ay maamuli lahayd, ay wax qaban lahayd, ay maskaxdeeda iyo fikirkeyga ay tabin lahayd, Ismaaciil Cumar iyo odayo lamida ayaana guud fadhiya oo haysta. Halkan waxaa nala joogaa yar dhalinyar Isxaaq oo u tartamaya Bloomington. Doorashadan doorashadii ka horreysana uu tartamay. Waxaan ku jiray ragga, maad aragtay, isagoo ogeyn ayaan u ololeynaya, waayo Zawaadi baan ka tirsanaa, waan u ololeynayay in lasoo doorto. Nasiib darra muu soo bixin, maantana wuu joogaa. Insha Allah waad soo bixi baan ku leeyahay. Waxa uu tusaale mudan yahay waa nin da'yar, inuu iga da'yar ayaan u malayaa weliba, haddana halkaa uu joogo ayuu tartamaya. Uu leeyahay anaa doonaya inaan si dhigan maamulo oo Mall of America, mallka Maraykanka ugu weyn uu ku yaallo, inuu maamulo. Innakan airportkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla halbowlaha waddankan, gobolkan aan degannahay ayaa ku yaalla, anaa maamuli buudhi. Innakana waxaanana ilowsiiyey inaan tartarna iska daayey inaan xaq leenahay, inaan waxaan soo baranay aan wax ku qaban karno, inaan wax curin karno oo waddankeena aan kusoo biirin karno ayaana naga hor joogsaday. Markaaba lagu hor wadoodii laba qof oo lacag intoo la siiyo, iyakana bacda 2 cisho iyakoo daaha dabadooda ku ooyaad arkay. Lacagta intoo loo dhiibo unbaa markay wareegaan laga dhaa iska keen, waa tiileegan baa la hormaraya laga dhaa waa ka dhalinyar baan wax siinay. Markaa dhalinyaray annaka waana nagu soo ciyaaray oo waalidadayanu waxay ahaayeen waalidadii gumaysigii iyo ka soo hadhay iyo ogaa waddankan sidii loo soo xoreynayay, loo dagaalamayay. Waxayna odhaneen war hanaga duminina, waxaan yar waan usoo dadaalnay, hanaga duminina bayna odhaneen. Laakiin annaku maanta waa ininka oo generationka iga yaraaya iyo inta aan dhalay oo 10 jirka soo kacaysa, waxaan leeyahay anaa afka laysoo qabtay, inaan idinka afkani qabto maaha. Ragga da'day iyo iga waaweyn ee ah war dhalinta iyo ee aabbayaasha, waxa weeyaan waan soo suufraynay, waan soo kafafnay. Maad aragtay, waddankan cidhiidhi baa la geliyey, waad arkaysiin. Waxaan aan si tiro koob aan caadi ahayna aan kusoo koobi, dhalintii la da ahayd een iskoolka sa dhigan jirnay ee ugu fiicnaa 80% way wada waalayiin, daroogo iyo jahad, wax kalena ma waxay cunayaan. Xal bay ka doodoonayaan. Markay fikireen ay meelay maraan ay waayeen, ilbaabay ka baxaanna ay waayeen, waxay isku tuuraan inay jaad cunaan, ay is-ilowsiiyaan oo ay maandooriye iyo madaxooga ay ku dilaan ilaa maskaxdooda ay dhimato. Waddanka dhalintiisii maskaxdoodii baa saa loo leynaya. Haddana weli wuxuu leeyahay uun nigama dhergin, nima sii daynaya. Marka iyaan ininka halka aan intii niga horreysa ay ku dhacday, qaarkiin oo ininka niga mid a maanta is wada garanaysiin oo 20 jiraa iyo 30 jiraa ayaa godkaan sheegay ku wada jira. In yar Ilaahay waa ka badbaaday, waa ka baacday, in yarna way fadhiyaa oo weli way fikirayaan oo kitaabkooga iyo diintooday haystaan. Markaa dhallinyaroy, waddankan gacantiinuu ku jiraa. Hadday dhallinyartu ayna waxba qaban, ragga ina 40 jir gaadho ma roori karayno. Annagu haddii qori la qaato waa qaadanayna, laakiin gucleyn iyo booliis daba orod baan haddeed baan kasoo weynaanaynaa. Marka cidda inay daba roorto, ay daaliso, ay waddankan xoreyso la doonayo waa Gen Z.
Maanta loogu magacaaray halkaana nala wada jooga, Maraykanna ka abaabulan, insha Allah Jabuutina isku xidhi doona. Dhammaan gobolladoo dhanna waan wadnaa, waan adkaynaynaa. Waalidada Jabuutina waxaan fariin u dirayaa: hooyoy, waad soo daashay, dhabarkaaga ayaad waddanka ku soo qaaday, waad usoo xornimada waddankan Jabuuti adiga dartaaba ku jira. Hooye, aamus buu ku jiraa, laakiin aamuskaagii ubadkaagii baa kugu hoos waashay, ubadkaagii baa maskaxdoodii isbedishay, ubadkaagiibaa intaad ka joogso hays xoreyn aad ka lahayd ayay iyaga madaxooga isku ciyaareen oo ay isdileen. Hooyey, ubadkaaga ha hor joogsan, way is xoreynayaane. Aabbow, ubadkan waad usoo daashay, dhabarkaa haddaad xamaal usoo martay, haddaad meel kasta usoo martay, maanta inay iyakuna saadoo kaleeta ay u kafafaan oo waxoogii la wada qaato ma rabaan, inay waxooga dhacsadaan oo ay sidaa Isaaq ay maayer iyo madaxweyne iyo wasiir iyo direkteero iyo fikiro iyo maalqabeenno ay ka noqdaan waddanka Jabuuti bay rabaan. Ha la sii daayo ubadka, ninowna ha hor joogsan. Askariyow, aday kugu soo socotaa, adaa lagu xoreynaya. Anaa askari soo haa, xabsiga dhexe Gabood baan kasoo shaqaynay, siduu sheekhu sheegay, oon joogayay 10 sannadood baan ka shaqaynay. 60,000 baan qaadanay, wax $300 ka yar. Cuntada sheekhaan la cunaynay. Marka direeskaan sidano waxaan nagoonay ilbaabka markaan kasoo galayno bishii, haddaad direeskaaga soo tulan weydo xerada ha soo gelin. Waana 60,000 waxaana na siinaya. Askari nool ma jiro, directeer nool ma jiro, cid nool ma jirto ilaa ka tuugga ee wax booba maahine. Marka tuuggaan iska qabanaynaa, corruptionka waddankaan iska qabanaynaa. Cidda qabanaysana maanta waa dhalinyarta. Liideeradu way ni giidgaraynayaan, way ni hogaaminayaan, laakiin xoogga loo baahan yahay waa dhalinyarta. Dhalinyar meel kasta ay joogto, gamcaha Jabuuti ha la isqabsado. Waddankan waa waddankiinnii. Maanta liiseegaad dhigataa, laakiin ma ogid shalay Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistay, marka uu Ismaaciil Cumar lahaa ninkan sidan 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 buu lahaa, anu ma dareensanayn, laakiin maanta waan dareemayaa. Maalintii haddaan dhagaxa qaadan lahaay oon eryi lahaa, maanta maan kafaafneen, barafkuna qurbaha nagumuu dileen oo maan fadhineen, waddankayna baan ku raaxaysan lahayn, xornimo ku heli lahayn, waxna ku qabsan lahayn. Maantana hadalkii uu Aadan yidhi baan leenahay: war odagan iyo inta la joogta waddankan xal uma haysee, xalku gacanteennu ku jira, xalku fikirkiinu ku jira. Injineerada halka ila jooga ayaa inay waddankii dhisaan ahayd, inay buundooyinkan iyo dekadaha jajabe ay hagaajiyaan bay ahayd, in ay maad aragtay itega iyo technolojiga adduunku socdo ee lasoo wada bartay inay hore u mariyaan bay ahayd. Guryaha lala wada fadhiya, ninkii wax soo bartayna uu aamusan yahay, waxba ma qaban kartid, waxba ma hadli kartid, waxba ma qori kartid baa laga dhaa. Dhalinyar aan isgaranayno geolojiga kasoo shaqeeyey oo waddanka enerjigeena saa usoo saaraya oo leh maxaa kooraan qaaliya naga dhigay, 6 faran baa kilowattka Jabuuti kooraanka nagu siin karaa, halka imika 35 ilaa 45 faran kilowatkina nagaga iibiyo. Adduunkana kooraanka ugu qaalisan aan nahay. Way joogaan Jabuuti dhex joogaan, laakiin lama ogolo inay sameeyaan. Injineeradii dekadaha dhisi lahaa way joogaan, laakiin lama ogolo inay dhisaan. Askartii waddankan hagaajin lahayd ee dhisi lahayd way joogaan, laakiin waxaa laga leeyahay weli annakoo sagaashan jira iyayna weli naga dhammaan. Hadday naga dhammaatana wiilkayga unbaa dhaxal u leh, ininku dhaxal uma leedihiin. Marka waddankan inay cid leedahay iyo inaan wada leenahay waa inaan runtas ku sheegno. Dhallinyarta iskuulka sees iyo liisee iyo jaamacad dhigata, ininkaa socda, halka aad u socotiinna waa god madow. Amba hadda iska hagaajiya, amba godkan waan kusoo wada dhacnay, waad nagula dhici doontiin. Messagekayga ugu dambeyn intaa buu ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Adeer Faarax oo kii si fiican loogu sabciya haddana. Shukran. Wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga MRD oo caawa aynu marti u nahay, hawshan soo qabanqaabiyey. Adeer Faarax aad buu mahadsan yahay.
Waana xisbiga dhaqdhaqaaqa dib u cusboonaynta iyo dib u xoreynta dimuqraadiyadda iyo horumarinta. Shukran, aad baa u mahadsan tahay. Walaalayaal, intaas intaanan ku gudbin, waxaan jeclahay mar dhow waxaa shahaadooyin la guddoonsiin doonaa dabcan dhalinyaro, laakiin marka hore intaan ayaga u gudbin aan magacyadooda xuso. Dhalinyaradii ka soo shaqaysay hawshan ee soo qabanqaabisay ee isku soo dubariday, aan ugu hormariyo Faarax Oki, Mawliid Maxamed Tallaabo, Cabdikariim Maxamed Cosman. Hadda magacyada unbaan dul marayaa, ilaa 10 magac baan rabaa inaan idiin sheego oo dadkii soo qabanqaabiya hawshaana. Cabdikariim Maxamed Cosman, Ibraahim Axmed Samriye, Maxamed Abukar ama Abubakar Jaamac, Cabdikariim Faarax Cabdulaahi, Cabdikariim Ibraahim, Maxamed Cilmi Xasan, Xamza Axmed, Cabaas Cilmi. Si jamaca hal mar ugu wada sabciya dhammaan. Intaas kadib, akhyaartii shahaadada guddoonsiin lahayd afar magac oo loo yeeri doono ayaan rabaa inay hore imaadaan kaamirada horteeda. Asxaabta soo dhowaada si shahaadada aad u guddoonsiisaan magacyada soo socdo ee ka mid ah halgamayaasha cusub ka mid ah. Soo dhawaan si aan soo dhaweyno. Faarax, soo dhowow. Cabdikariim Maxamed Cusmaan, sacab. Oo sabciya. Maxamed Abubakar Jaamac, Maxamed Abubakar Jaamac. Shukran, aad baa mahadsan tahay. Cabdulkariim Farxaan Cabdilaahi, Cabdikariim Farxaan Cabdilaahi. Maa sha Allah, saab. Ugu dambayntii waxa aan u yeerayaa Ibraahim Axmed Samriye, laakiin waxaan u qaadi doono Mawliid Maxamed Tallaaba maadaama uusan nala joogin, laakiin inuusan nala joogin daraaddeed kama baajinayso sacabkiisii. Ibraahim Axmed Samriye, Ibraahim Axmed Samriye oo ka mid a dhallinyarada lagu guddoonsiin lahaa halkan shahaadada, waxaana u qaaday Mawliid Maxamed Tallaabo. Shukran Mawliid. Intaas kadib shaqadeedii way soo idlaatay, waxaan idinku wareejinayaa adeer Faarax, waana mahadsantihiin, baarak Allah fiikum.
Marka assalaamu calaykum dhalinyaro. Certificate aan bixinayna waxa weeyaan waa dhalinta intii ugu firfircooneyd. Insha Allah training iyo lese maad aragtay iyo tala bixin iyo lese maad aragtay shaqo adag ayaan wadi doonaa, wayna socon doontaa, waan isku mahadnaqi doonaa maad aragtay. Maxay ahayd, haddana waxaan soo qaadi doonaa insha Allah keegii xusbiga dabaaldegiisa oo inaan lasoo saaro oon jarno. Inta kaletana insha Allah jidkaad kusoo jirtin idinkuna.